Ina Biixi meesha uu ka baxay, yacni team Fahad Yaasin xadhigay keenaan, dee Isaaq iyo Somaliland toona macno ma samaynayo.
Assalaamu calaykum.
Bee waa runta, caaqil. Markaa hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa uun, abalyar hal noqo, waxaan kusoo gunaanada, hadalka sii dheeran maayo. Horta caaqil, sumad qaran baa tahay, qaranka waa difaacdaa.
Caaqil,
Intaasoo habeen, intaasoo saacado, habeenkii amba maalinkii laga yaabaa inaad 8 saacadood amba 10 saacadood wax ku dhowaad aad bartaa usoo fadhiisatood qaranka ilaaliso oo difaacdo, runtana aad sheegto. Yaas maanta inaadan looma baahnaa. Waa in uu wuxuu reeraha Somaliland wada degay ku qaldan yihiinna uu sheegaa, waxay xukuumaddu reeraha kaga qaldan tahayna uu sheegaa. Eg, qofku yaasmaan ninkii doonayow inaad life yar furo, adigu yaasmaan ka dhexdhe.
Good.
Yaasmaanna qaran kuma dhismo. In indhaha faraalsa geliyo qaranka Somaliland xaggaa kusoo gaadhay.
Absolutely.
Markaa walaalayaal, dimuqraadiyadeena taasa midda noqotay shanta dambe noqotay caaqil. De caaqil, ha dhow toole marka sanaaduuqdii la tago, de inankii Habar Jeclaan inankiisii buu codaynayaa. Markaas soo noqosho dambe dee laiskugu soo noqonaya ma jirto.
War u Codaynayna, annagu Habar Jeclaan Liibaan u codaynayna. Maxaad ka sheekaysaa niyo?
Ha inta sharaxa ba laga hadlaya.
Cadaaladaan ku dhaqmayna aniyo, cadaaladaan ku dhaqmayna anigu. Qabiil ku dhaqmi mayno.
Liiba ma sharaxnay imika.
Ninkaa Garxejisa, waxaan Garxejisna maanta madaxweynaha ka dhigay.
Dee Liibaan ma sharaxna.
Maantana waxaan ku uri hadla war nin adeer.
Dee caaqilku imika ma sharaxna, markuu sharaxayay weeya taasi.
War waanu sharaxaynaa dee, annaga isagaan diyaar u nahayba. Shanta sane dambe isagaan diyaar u nahay niyow.
Marka madaxweynaha intaa uu joogana waanu la shaqaynanaa. Eg, madaxweynaha intaa uu joogo ilaalinta qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo taageeradeeda waanu kula shaqaynanaa.
Pointka Waa mahadsantahay oo caaqil. Waxaan ku weydiinayaa horta nin, horta ninkan caaqil quraata maaha, ninkan waa foundation, ninkan waa caawiyaha dadka baahan, waa social activist. Waxyaabuhu qabtay horta ninkan Garxajis oo aan midaysnayn waa ninkii mideeyey wejan oo hadda salaadiintii baa midayn kari waay. Waa ninka miskiinka halkan isoo hor fadhiya, idinkeedii dhegeysanaya baa mideeyey. Waa miskiinka halkaa fadhiya ee qofka social activistaha waxa lagu gartaa Garxajis intaasoo sanuu jiray oy laba dariiq lahayn, hal dariiq buu sameeyey. De waxaan imsan Somalilandna hal dariiq waa u samayn karaya. Ninkan waa ninka ka hadlayay geopoliticalka crisiska ama garanaysa loo soo waariday gobolka, ninka farta ku fiiqaya lahaa waar cirow toos oo waxaan ku uri halkana laga soo galaya, saana la samaynaya. Ninkan waxayna dowlad samayn, waa ninka intuu diyaarad qaatay qof patient oo Soomaaliya Somalilandara oo weliba dee jufadiisa ah soo qaaday, caawiyey. Nacma samayn. Qof maanta xil haya oo Soomaaliya oo intaas sameeyey ma jirto. Ee qofku intuu nool yahay libintiisa waa la sheegaa mugta. Hadduu maantu dhinto waad ka sheekeyn doonto nin Liibaan la odhan jirayoo ayaa beri sidaas sameeyey. Safaaraduhu ma sameeyaan. Safaaraduhu ma sameeyaan qof meel ku dhaawacmay oo dee walaalnimo iyo ehelnimo una garanayn baa laga yaabaa, inuu isgaranayn baa laga yaabaa. Ninkaasi maanta inuu halkan dhegeysanaya laga yaabaa, waa u ducaynaya ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Qofka muslimka ama qofka insaankii markuu qabto as a human waa in wuxuu qabtay la sheega. Inigu waxaad u haysatiin hadduu ku dhaliilay maaha qofkaasi inuu magaranaysaa uu ka leexdo dariiqa.
Anaa kusii salaamaya oo kasii baxaya, dadka kale chance siinaya.
Haya, haya.
Marka waa ninkan waxaan xasuustaa point kaloon xasuusto waxaa kamid ah xukuumaddii berigii u dhaliili jiray waxay samaysay dad malaha Salaxley baa ahayd, meel baa wax ku dhaa, waxbaa malaha roobabkii baa saameeyey, waxayna u qalmin baa la siiyey. Waa ninkii siiyey buu ahaa 200,000 oo doolar intuu ururiyey dadkii dib ugu celiyey buu ahaa mugta. Haddii maanta kuwan xukuumadda ku jira 200,000 oo doolar hadday gacanta soo geliyeen way cuni lahaayeen, laakiin isagu ma cunin. Marka ay waxaad ka garan karaysaa inuu saaxibul principle iyo saaxibul hadaf yahay. Lacag way soo gashay gacantiisa, halkii lagu habboonaa buu geeyey. Qof bini aadan waa xanuunsaday.
Ilmaad Liibaan wuxuu tabanayo eeg.
Waa balukaadi balaa ninkan iyo ninkan caqliga ka qabado.
Waxba ha ku fogaanin. Wuxuu tabanayo Ninka wuxuu no wuxuu tabanaya qofka la sheegaa. Ninkan waxa weeye waa liidarka Soomaali.
Mee horta wuxuu qabtay horta tabashada. Waa ninkan nin calacalama u kaadi.
War been baad sheegtaan. Maalin walba waxaan ku topic baad qaadataan, waan idinku daalay, waan idin daawanaa. Ninkan weak point uu tabanaya, waxaan ku uri waa in xaqiiqada la sheegaa. Ninkan waxa weeye waa liidarka Somaliland.
Waa inuu
Waa nin waxna qaban karaa, waxna dumin karaa. Taa horta taa qalbiga ku qorta.
Xukuumadda sayaana Xukuumadda dhexdhexaad, xukuumadda sayaana.
Hadda Liibaan maarag.
Waa bal muurka ku gala aan darsanay.
No. No. No, Liibaan, wallahi Liibaan, no, hadda wuu dumin karaa wallahi. Iro wallahi.
Ma duminayo.
Wallahi wuu dumin karaa, billahi wuu dumin karaa. Laakiin
Waryaa nimankii naagar Xajis waa idin salaamay hortooyo.
Wuxuu xeelanayaa Somaliland buu xeelanayaa, Somaliland iyo dhaladkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo ubadkiisa wuu xeelanayaa. War wax ma idiin sheegaa? Isweydiiya, Liibaan halkaa miidiyaha maalin walbaba ma soo fadhiisteen oo habeenkii xitaa shanta subaxnimo kama degin, oo markii horena Garxajis waxaan kuri backbone of the life u ahaa, backbone of the life ayuu ahaa adeer Garxajis.
Caaqil ninkan naga qabo.
Anna Habar Jeclaanahay, aan isma qarinaya niyo.
Yaa wax idiin sheegaa?
War ma ku darsanaa Liibaanow?
Ninka Liibaan inaad ereeg, milil korkii lama dhayo, milil korkii lama dhayo. War Liibaanow, xusbiye ma jirayaan. Dowladda ma ridnayo, madaxweyne ma kaa dhignaa mise 5ta sano dambead sugaysaa? No and yes. Annaga adeer fartana annaga hayna, annaga reer Burco farta ku kalaamaa. Reer dadka wax soo saara waa reer Burco, dadka dumiyana waa reer Burco. Ninka reer Burco wata ayaa waa adag guulaysta. Haddaad inaad maanta doonaysidna inaan ninka ka tuurno, meeshaan ka tuurno. Haddaad doonaysid 5ta sano dambe inaad sugtana sug. Adaan xusbina ku jirin ayaanu Liibaan dooranaynaa. Ballan waxaan ku qaadnaa inaan ku doorano.
Waay, halkaas
Walaal, inankayga lagu yara joogo.
Ma ku darsanaa niyo?
Inanta.
War boqortooyo, waa idi salaamay.
Waanu kaa qaadnay.
War nio Liibaan, horta si ballaadhan baa kuu salaamay.
Waan kaa qaaday, xayaa kale.
Horta doodiina waan dhegeystaa, waan idin dhegeystaa. Niyow, waxa la yidhi runtu waa kama rays. Haddii runtoo qaawan laysku dhiibana, kolley runtu intii ay xanuujisuun bay xanuujisaa. Niyow, tolkaa waad u hagar baxday, waad soo dhistay, halkaad doonayso waad soo gaadhsiisay, hadafkoogii waad ka rumaysay, ay badan iyo buuro badanna waad u jiidhay. Qarankii aad soo dhistay eed kusoo tiiriya tacabeeshay, maanta midho qurux badan iyo midho dhalin wanaagsan buu joogaa. Anu waxaan ka mid ahay mucaaridka waaweyn baan ka mid ahay. Hadda may garatay? Haddana maanta waxaa muhiima oo meesha yaalla.
Inay yidhahdaan Liibaan baa qarandumi sameeya meesha taallaa oo xukun iyo bilaamacni iyo doqonnimo la yimaadaan. Dadku baa markaa weydiinay.
Niyow, horta Liiba
Waa bilaamacni, waxa kaloo dhan waa bilaamacni. Laakiin Liibaan baa
Horta Liibaan oo qodob muhiima jira in adeer oo lagama maarmaan.
Adigu igu dheh Somaliland ha igu tirahdo, Isaaq ha igu idhaahdo, laakiin tiimkii Fahad Yaasiin fartooda hayo inay igu idhahdaan aniga qalandumis, de waan qoslay. Marka dood baan ka furay.
Horta wax walba waad la kulmaysaa mar haddaad hogaamiye tahay, Liibano. Qodob muhiimaan kuu sheegayaa: mar haddaad hogaamiye tahay ood leadership tahay, wax walba waad la kulmaysaa. In xunna waad arkaysaa, in wanaagsan waad arkaysaa, in abaal kuu haysaad arkaysaa, in ku fahansan oo halkaad u socoto garanaysaad arkaysaa. Niyow, anuu kamaan soo qeyb gelin dood, laakiin waxaan kuugu soo koray, waanaan kuugu soo koray inaan ku dhaho qodob muhiima: madaxweynihii aad soo dhistay eed soo garab istaagtay iyo marihii aad soo beertay, maanta 150 cadow bay leeyihiin oo aad iyo aad iyo aad maanta ka cadow badan dowladdii hore ee aad shalay macaaridka ku ahayd. Niyow, maanta macaaridad kuuma taalo, ama inaad madaxweynaha kasoo horjeedsatiyo qaranka iyo xukuumadda midna kuuma taalo. Waa qodobka keliya atee ku yaalla waxa weeye ina cadowgeenna meel uga soo wada jeedsano. Ma fahantay in adeer? Waa kugu hambalyaynaya inaad hadafkaagiiyo iyo maxaan ku dhahdaayey midhahaagiiba ka midho dhalisay, inaad hogaamiye tahay. Waa I know, waa ku ogahay oo waan de kula socdaa, waan ku daawanayay tan iyo intii aad miidiyaha ku jirtayba. Maanta qarankeenu uma baahna mucaarid, maanta qarankeenu uma baahna kasoo horjeedsi. Maanta qarankeenu wuxuu baahan yahay garab istaag, wuxuu baahan yahay inaan cadowga dhinac uga soo wada jeedsano.
Laakiin waad qirsantahay qaladka Cabdiraxmaan ku kacay uu soo sameeyey.
Horta qaladkan, Liibaanow, marka runta la sheega daadaa keenay walaal, madaxweynahana adaa keenay, aqbal.
Haya, qaladku Cabdiraxmaan sameeyey so ma dee taariikhda ma yaallo.
De soodigii shalay kusii boodaya, maanta maxaad u diidi, Liibaan?
Dee anigu hadalkan iska dayso, qaladkii Cabdiraxmaan soo ma yaalaan kuri, dee isagaa kursiga u socday, anu madaxweyne ma ihi, anu tayda waqtigayga iman doontahay.
War Liibaano, waan degayaa inaan soo noqonaya, shaqan ku jiraa inaad culuse.
War waanu ka wada horreynay dadka.
Taasina Cira adeeru ahaayo magacay soo bedelatay. Cabdiraxmaan qalad sameeyey xataa qari kari weyd.
Waan soo noqon doonaa inaad Liibaano, waan soo noqon doonaa.
Haya, soo aaqil, laba qodob aan ku daro. Aaqil Liibaan.
Waxayna marsanaysay habeenna waa la siiyey. Cabdiraxmaan qalad ma soo sameeyey baan? Ha, uu soo sameeyey, laakiin de maanta waa madaxweyne inay tiradaba wixii dhacayba waa dhaceen.
Caaqil, ma shalay baa dambiile noqotay horta mise maanta?
Maya, shalay baan dambiilaha.
Haa, de anu waan la yaabay haddii odhan lahayn de shalay buu dambiilahana, de arrin bay ahaan lahayd.
Maya, shalay haddaan dambiilahan iyo jaamaca Gaabushba 5 sano Muuse nagu xukumay, dee inay jeelkana dhigun bay ahayd Cabdiraxmaan in adeerkii iyo anigaba.
Dambe Dambe wax la aqbalo maaha ninka odhanaya in shalayna kuu sacabatumayey, maantana nala Liibaan waa dambiile.
Mar haddaan kaa dambiile ku noqon.
Taasi wax dee caqligala maaha. Liibaan ma qaranku mucaarado, dalku mucaaraday, ma maamulka meesha ka jiro dee wax ka sheego, dee say wax u xukumayaan iyo say wax u maamulayaan buu dee mucaarado kasoo horjeestay, mise dalku mucaarada? Taasina faahfaahin bay u baahan tahay. Laakiin waxaan anu dee u arkaa nasiib darro ninka shalayna kuu sacabatumaya inuu idhaahdo maanta waa dambiile. Taasi wax caqligala maaha. Ta kale, qodobkan isla kale ku darno waxa weeyaan, anuu dadka aragtidaa qaba ma ihi. 35 sano kursiga lalaga ilaalinay.
Ma aaminsani aanu aragtida, laakiin waxaan aaminsanuun nasiib darro iyo maxaa to midaysnaan inagayna haysay iyo Farsamo xumo inagayna haysay inay kursiga inaga ilaalinaysay, laakiin cidda inaga ilaalinaysay 35 sano kursi ma jirto.
Iyo tala xumo. Iyo tala xumo.
Qof kasta isaga dadka kasbani, isagaa dawarsanaya. Maxaa to de farsamo xuma iyo maxaa to inagoon midaysnayn yaa inoo sababta inayna maxaa to de ayna kursiga fuulin.
Waayahay.
Waan dhameeyey.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aniga ku xigta, walaal. Liibaana walaal, anigu labaan u kala saarayaa. Mid ta Liibaan baan kaga hadlayaa, midna ta Cabdiraxmaan baan kaga hadlayaa. Haddaan ta Cabdiraxmaan horreysiiyo, Cabdiraxmaan waxa uu ahaa ninkii isagu dhibaatadii soo dhacday oo dhan aabbaha uu ahaa. Hase ahaatee cid ka wanaagsanaatay baa wixii oo dhan u toosisay. Mar haddii aynu inagoo Somaliland oo isku dhana oo weliba Muuse Biixi u horeeyo aynu ku soo dunay tubtii saxda ahayd ee Somaliland ku horumaraysay, aynu wanaagiisa imkana ka talino. Taasi waa taa. Malihii ayna iyaynaan mucaaridin. Mucaaridadu dad waxay hagaajisaa
Laakiin iyaynaan wuxuu Cabdiraxmaan soo sameeyey inaan samaynin. Good.
Haa, mucaaridaduna waxay hagaajisaa qaranka toosnaantiisa. Markaynu si miyir qabno uga sheegayno, nin yarina intuu tale ka booday iyuu geed ka boodaa. Mucaaridadaadu inaad ha ku aynu koobnaato oo keliya ta xisbiyada. Xisbiyadii waa lama taabtaan inay noqoto. Midna adigan kaaga hadlaya. Adiga haddaan ku idhaaho calashan wixii aad soo samaysay, dee waxaan adiga laguuba sii dabagelaynin, kuwii kaasii darnaamo kula midka haba isaga hadeera jooga. Marka wax adiga gaar lagugu qabsadaa totally ma jirto. Iminkana weliba haddaad hore wax usoo samaysay.
Dee ma eeg, haddaan horta horeba dembiilo waxa kaba soo qaadba waaban ahaa. Dee 4 bilood baan la fadhiyey, muxuu aniga in adeerkiiba noo daayay? Xukun horaaba noo yaalay.
Waa sidaa. Muxuu teere u soo daayey? Muxuu qaar badan aynu u soo daayey? Muxuu isagii ka talinayay in bridgeka Hargeysa la baabi'iyo weli uu joogaa, uu weliba madaxweyne inoogu yahay?
Isagoo biriish dhexdhexa qarxinayay, waa run, argagixisaba ah.
Isagii aynu arkaynay ilaa iyo iminkoo xilka loo dhiibay inuu ciidankeenii tira koobay oo Xamar toos u geeyey. Waxa uu waddanka soo mariyey isagoo madaxweyne iyo isagoo mucaaridaba xoog ayay u badnaayeen, laakiinse at least waxaynu dhinacyada ka gallaba toosinay oo tubtii tooska ahayd kusoo ridnay. Aynu intaa la garab galno shantaa sannadood, wixii ka dambeeya waynu iska tuuraynaa. Talo ma laha,
Waan kula waafaqay anagu, waa intaan aaminsanay. Anuu 40 sano inaan halkaa u fadhiyo, ummadda mucaarad u noqdo, uu ilaaliyo qarankii, dhinac ka difaaco, maalintaan aynu dhinac isu wada raacno oo aynaan ninka habeen ugu darin. Anigu waan idinku waafaqsanay. Qofka igu dhaa Liibaan oo dalabkaagu muxuu yahayna? Dalabkayga haddii qofkii jecel igala shaqaynayo, waxa weeye ninkaa inaynu dalka ka badbaadino 4 sano ka bacdi. Waayo hadduu helo masiibo qaran baa dhacaysa. Qofku cod dambena ma sugayo, waa laba teeram. Teeramka dambe ummaddu baabiinaya. Oo wallaahi wallaan idinku dhaaftay, walla bicisati bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim. Intaa ka baqanayaan waa intaas, waayo qabriga Ilaahay igu saamixi maayo.
Liibaanow, inta aad sheegtay horena waanu arkaynay, iminkana waanu arkaynaa. Isaga waxa lagu soo tijaabiyey markuu inoo ahaa uu golaha wakiilada uu madaxda ka ahaa ayaa waxay wuxuu yaho dhan aynu akhrisanay. Wallaahi ilaa xad waynu naqaanay. Wixii dambu sameeyey ciidanka badnaana waynu arkaynay. Inaanu hal mar kob cagaar leh Somaliland aan usoo istaagin waynu ognahay. Laakiinse haddana mar haddii dee in ka midii, qayb ka midii Somaliland ay cabatay, khasab bay noqotay in lagu soo dhaweeyo. Ma aha inay Garxajisoo kaliya kusoo dhaweeyeen, habara walba u badnayd intii kusoo dhaweysay oo Muusa xitaa usii sallaxay oo kusoo dhaweeyey si loo daweeyo oo cadowga loogala soo hadho. Cadowgii waynu kala soo hadhnay ilaa awal Xamar buu u socday oo waynu arkaynay oo indhaheenu shan bay ahaayeen. Waynu kala soo hadhnay cadowgii. Mar haddaynu cadowgii kala soo hadhnay, mar haddii tubtii soo ridnay, mar haddii ictiraafkii noo yimi, waynu hareertaasaynu ka taagnaanaynaa. Maalintuu Muuse Bixi tegayey wuxuu ku yidhi: "Anigu meel lama tago, waan kugu ilaalinayaa." Waanu ku ilaaliyo, waynu arkaynaa. Adna waad ku ilaalinaysaa, naadir, waad ku ilaalinaysaa.
Waayo, waan idila waafaqay.
Laakiin se shantaa dhaafayo wuxuu yahay baynu naqaanaa.
Inuu nin xun yahay, lafta iyo dhuuxa ka xun yahay, waynu naqaanaa. Laakiinse haddana cadowgeynu kala soo hadhaynaa.
Good.
Anigu intaasaan ku tiri.
Right, intuu cadow kaxaysan lahaa. Right.
Intuu cadow kaxaysan lahaa, ilaa waynu garanaynaa.
Waa inantaas, waa mahadsantahay.
Ma ku darsada anugu aduu ilaa cawan fadhiyey?
Ku darso, Baaruud.
War hortay waan ku salaamayaaye. Horta anugu ninkaa inaad aakhiro u dirayso waan ogahay. Maray noqotaba inaad aakhiro u dirayso waan ogahay. Ilaahoo kaa qabta mooyaane dee iyo baashu siyaasaddu way isbedeshaa ayaa adoo dee goodhow dee wada hadlo si gooni wada hadla ma garan.
Ani waxaan aaminsanahay 4ta sano markay dhammaato inaan aakhira bilaabo, sanad horteed mucaaradadii ku dhulay.
Horta waan ogahay, laakiin horti waddanka laba madax kuti baa jira, ma garat? Mid waa kaa Ciro oo iyo inaar hal reer oo kule saddex xusbi baan lahay. Dee caqliga saliimkii inaar yeeli maayo. Eeg bahasha runta marka laga wado, hal reer oo kule saddex xusbi baan leeyahay maantoon.
Inta maya eeg in yar
Joog dee hana qabana dee ma caqilkii Somaliland hayn.
Right, soco.
Haddaan anakoo walwaalano harwanaaga wada qaawano qorya sidana inaan isaaqoyna dhex aranaan ka baqaynaa lama yeelaya. Saddex reer baa ayaa de inaadeer xusbiyada leh caqliga bahasha loo baahanyay.
Si fiican.
Ma garatay?
Si fiican.
Somaliland waa la wada leey, waa la wada degaaday. Nina Somaliland nin kama jecla. Haddaan caawa anugu biiti dambe ka jaro, caawa qoryo soo qaata dhinaca kalmaal duman cafiyey saaqo ama waxa doontida geela waa cadar, waa ragnimo. Laakiin inta saa indhaha dadka uga lalinaysaan inaan maaragta reerkaa Samaroon iyo reeraha kale isaaqii dega, saddexdaa reer sin indhaha uga laladin in iyaga maalin kusoo ururtaan ka baqaya.
Way, adiga su-aal baan ku weydiinaya, nin arabaatay Ciro hadduu is-sharaxo miyaad ugu celinaysaa mar labaad?
Ciro horta anu markii hore waan u ololeynayay, laakiin imika waxaanan ugu ololeynayn wuxuu dee dowladdii halkan ka taagan arka baasha runta labada meel uu geeyey.
Adigu ma u su-aasha ku weydiiyo, waxa tafaasiir baa ka bixinaya. Hadduu kii sanduuqa la dhigo 4 sano ka bacdi, ma u codaynaysaa?
Anigu maya, anigu u codayn maayo. Hadday saddexdaa reer reerkaa saddex xusbin caqliguma yeeli maayo. Dee meeshu waa Somaliland, reer ma leh. Eeg inaar waxaan waa la wada leeyahay, nin kama jeclo oo loo wada dhimanaya. Caawa haddaa halkaa nala sogol nin walbuu ku dhimanaya, ma garat? Bahashi in la macaaneeyo reerahan inaar Somaliland kamid oo dhan bahashi in la macaaneeyo weeyaan, ma garat? Marka haddaan anaguna beri dhow waalano aragna anagoo yaacayna harweynaha oo qaqaawan oo qorya sidana, hanala yaabina.
Way dhanta.
Isaaqow, ma garate? Ama bahasha macalimiga hadday reeraha kale ee darafyada mid loo dhiibi lahaa lagu macaaneyn lahaa saddex reer eryana waa ragnimo, laakiin bahasha in la macaaneeyo weeyaan. Bahashu waa in la macaaneeyo. Laakiin anigu waxaan ogahay, Liibaanow, ninkaa inaad aakhire u diraysa. Anigu waan ogahay ninkaas inaad aakhire ilaahow kaa soo gaadho mooyaane bur inaad la daba taagantahay waan ogahay. Markaas waxaan ku leeyahay aad iyo aad baan kuu salaamayaa, laakiin bahasha hala qurxiyo. Niyo anigu horta reerkaa inaad caqilbaad noo wada tahay. Anigu ma diideen, anigu waxaan diideen hal reer baas xisbiba leh ma yeelaya dee, wallahi inaan la yeelay ilaahu naga soo gaadhi mooyaane.
No more
Marka Arab wax soo siiyaad leedahay, xisbiga usoo dhiibe guddoomiyihiisa.
Dee waayo xaq maana u lahayn.
Maya, waad u leedahay in badan baa.
Nin Somaliland dara maana hayn oo xaq maana u lahayn.
Waad u leedahay.
Maana nin rag ah inuu wax damci karin macaa. Dee waan dabcaya saddexda midhna siiyaan leenahay intan qori qaadana haddaan doonaa anakoo waalanay habeen inagu wad waalateen bahalkee inagu wad waalateen.
Waad leedahay. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Ma garata? Marka waxaa leeyahay bahasha la qurxiyo nuu reerkaa ama hadda annaka macalimiga waa inaga dhuuman lahayn sanadkaa maanta haddaa reerkaa Samaroon ay midh lagu qurxin lahay, ma ogta? Eeg, bahasha waa yar qurux badnaan lahayd. Laakiin saddex nin oo isku reera ayaan inaa halkaas soo istaagan oo waxaan ku leenahay dee inaan Somaliland iyaga maha way ka badan tahay. Bahasha waxaa loo baahanya siyaasad baa loo baahanyay. Waxaasoo foostaana inaa waxaasoo foostaana adaa riixay iminkana meelaad kusii socotay saasaanta nin weyn baana saasaanta u arkaa iminkana wadani wax ka habaad kusii socotaa baan u malaynaya. Liibaano an ma garanaye.
Wallaahi Kaah iyo Kulmiyaba way dhaamaan xisbigii jinka ahaa.
Ma garat?
Shalayna gacan ku dhigla ahaa, maantana 35 boroba ka dilay. Carruurtii maatida laaya. Cid walba way dhaantaa marka.
Marka anagu waxaan leenahay Habar Jeclo inaad ertol baynu nahay dee.
Laakiin gaadhigii jinka waa ka tegey.
Waa rag. Waxaan leenahay inaad Habar Jecloy rag tolkayo dee reer Shasaxaaqaan nahay inaad dee cay iyo hortii waxaas waa laga soo gudbayo in reer dee tolkaya tiin, ma garatay? Laakiin bahashu ma qurux badna. Hadda saddex guddoomiyaan haystaayo saddexdaba anaa iskale, caqliga geli mayso, caqliga geli mayso, ma garateen? Macal Garxajiskiiba taageen, ma ogti? Reerkii Garxajis bahasha, ma garatay? Bahasha siyaasadda ciyaaray raggu. Marka waxaan leenahay bahashu haddaanu anaguna waalwaalanoon bal annagoo yaacaynan ina aragno ooda ku gallaba meesha wax nala yaabina. Imikaba waa la waalanaya ileena inagu waynu hayaa saarkaas imika.
Aad iyo aad baad mahadsanta.
Caaqil, aad baan kuu salaamaya, ma gala?
Aa, ku soco Caynaashe, Awdal.
Caaqil, aad baan kuu salaamaya oo nin mujaahid baa tahay oo soo wada shaqeynay oo nin horta waxaan rabaa inaan Braafi kula soo hadlo. London waan soo joognaa, maraa waqti haysa, insha Allah Braafi wada hadallo.
Diyaar.
Yaa caaqil, insha Allah.
Waa diyaar.
Xagga Facebook aan kaala soo hadlo, marka aan kuu soo diri doona. Marka taas weeyaan. Taa marka ka gudbo, caaqil, oo nin waxaa tahay oo mataqaana caddaa habeen kastaan ku dhegeysa anoo shaqa kasoo baxa. Xalay ugu dambeysay waxaa ka hadlaysa afarta habeenimo hadlaysa nimanka abtiyaashee Daarood baa gruubkooda ku jirtay, muxuu ahaa, Dhubahante. Marka
Halkan iyo nin weyn baan tagaa haddaan idaacadda ka baxo. Nin weyn
nin weyn baa nin weyn anaa kaa dhegeysanaya si fiican baa u difaac.
waa labada meelood.
Nin matii qaradumis Nin matii qaradumis xaqna u lahayd.
Labadaas la iga helaa.
Anaa xataa saasaa u waalaa berigii reer Nuur baa u dagaalamaya oo dhahaya intaas sano madax ku-xigeen baa noqon. Jibriilos baa soo noqday, Maxamed Casaa soo noqday.
Adigoo tiim Fahad Yaasiin oo nin reer Nuura Maxamed Cali oo daynu wada shaqaynaynay, tiim Fahad Yaasiin, kooxdii aad ogeyd meel walba inay u gelayaan kursiga, inay aniga igu yidhahdaan qarandumis baa tahay oo xukumo qarandumisa soo saaraan, see kula muuqataa?
Waan caawa dhan waa qoslay wallahi, waa marka ku dhegeysan Liibano, wallahi waa qoslay, run baa fiicane saaxiib. Marka niyo nin mujaahida baa tahay. Reer kale xoogaa reer kale kula kafto, labadana gacal baa la nahno, xoogaa waa iska irfuduyi mooti ya. Anigana gacal baa laho, marka xoogaa u yar deji.
Haye. Ninkaas waa nin reer Nuura, Maxamed Cali Adariyey, oo nin badan soo wada shaqeynay xisbiga Wadani.
Nin mujaahid.
Hoostaa ku qoslayay dushuu ka daawanaya wixii la sameynayay.
Liibano, banka Wajaale in badan waa ka hadashaa niyo, laakiin moogta odayaasha reer Nuur xataa loo xirxiray, Maxamed Cali naftiisa xirxiray berigii dhawaan waddanka waan joogay.
Kooxda kuwa reer Nuur lacag bay qaateen.
Jawaab Labada buu xiray, labada buu xiray. Marka labada reer
Laakiin badankood lacag bay qaateen iyaga.
Haa, lacag bay qaateen.
Laakiin qayb la xidhay baa jirtay oo ka jirtay xidhiga.
Waa runta. Marka
Labadayduba laakiin waa ku guuleysanay. Ana waan ku guuleystay qola caday, iyaguna way ku guuleysteen Wajaale. Laakiin dee iyagu way iga badnayn, anigu waan ku kaliyeystay, waayo ciidagale dayuuskaa ku badan iyo fataalka. Horgalayaashoodii oo dhani way aqbaleen in Jaabiri lagu wareejiyo bankoodii. Jibriil Abukarna qoryay ka qaateen. Marka ciidagale fataalka ku badan ayaa horgala, Kolombiyaanka calooshiisa u shaqaystayaasha horgala. Marka waan ku kaliyeystay beriga, keli baan ku ahaa, laakiin dagaalkii danaan ku guuleystay oo samada u kiciyey.
Waa runta. Liba caawa waxaan ka sheegay inaan liider tahay, inaan nin caaqil Somaliland tahay, inankeyga oo beri dhow gabar alxaaskay waa sugula caylaashay mowti. Marka inankeyga oo Hargeysa hadda ii jooga Liimaan baa u bixiyey daraada. Marka nin laandheeraa tahay, run baa sheegay in badan rabin inaan kuu sheegaya ki caawa xaggan aan ka sheegaya. Marka nin waxaa tahay liidera, haddana matida caaqil Garxajis, caaqil Somaliland baa tahay, Liibaano.
Caaqilkii Somaliland baana wanaa Borama buu doodaya.
Xaq baan leedahay nin inaa beriga Garxajis u dooshay. Ana xataa saasaa u waalaa habra cafaano walaalihii inaan kusi ka riixina berigii. Marka maantana odayga wax kama hay, odayga chief reer Faarax Nuur buu ka bixi lahay odayga. Marka
Local buu noqday, sidii Cirabas Cabdalla u noqday buu kaasina Faarax Nuur tegay xagga hoose reer Nuurka.
Marka Liibaan ka shaqeeya u joojin caaqil. Marka waan kula soo hadli Brafil, insha Allah.
Insha Allah, message igu soo dir nambarkaagii.
Hay caaqil, way aad baa kuu salaamaya.
Master Caynaashana waa dadkii tacabka ka galay magaalada London, isaguna nala waday xisbigii jinka. Anaa xisbiga jinkana gaarigii jinka waan ka degay. Gaarigii jinka Ilaahay iga dejiyey baa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Qarankii baan difaacay, yacni haybadaydii baa soo noqotay, durriyaddii reer Sheekh Isxaaq baan.